بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Barnaamijkeeni labaad ayaynu maanta ku guda jirnaa. Barnaamijkeeni labaad waxaynu kusoo qaadan doonaa faa-iidooyinka iyo fadaa'ilka ay leedahay isla bisha Ramadaan aynu ku jirno. Bisha barakeysan ee Ramadaan waa cibaado aada iyo aada u qaaliya. Waa cibaado Ilaahay subxaanahu watacaala in loogu dhawaado. Waa dadaalkii dadkii wanaagsanaa calashaan asxaabtii iyo Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waa calaamad iyo astaan dadkii ku xidhnaa Nebiga Ilaahay subxaanahu watacaala. Cibaadadu waxay ka dhigtaa nafta nadiif sida ay biyuhu uga dhigaan dharka nadiif. Sidoo kale cibaadadu waxay toosisaa dabeecadda. Waa goobta lagu barto cibaadadu cabsida Ilaahay. Qofkii ku dadaala ee sameeya inuu Ilaahay soonta iyo salaada uu ka aqbalo, isaguna cibaadadiisa Ilaahay toos ula imaada, Ilaahay subxaanahu watacaala ducadiisa iyo waajibaadkiisa Ilaahayna uu ka aqbalaya. Soonku waa tiirka afraad ee diinta Islaamka. Sidoo kale soontu waa bishii Qur-aanka Ilaahay uu soo dejiyey. Waxaa looga baahanya qofku inuu ku dadaalo ajar iyo khayr. Waxaa looga baahan yahay xaaraanta iyo xanta iyo isku dirka inuu intaba ka fogaado. Waxaa looga baahanya oo kale qofka soomani inuu ku dadaalo salaada. Waxaa jira dad badan oo salaadii dayacay laakiin soonka ku dadaala. Ilaahay subxaanahu watacaala siduu inoo sheegay qofkaa soomkiisa ma aqbalayo. Sababtoo ah waxa weeyaan tiirkii labaad ee diinta Islaamka marka shahaadada laga imaado oo salaadii qofkaasi uu dayacay, waxaanu doonayaa inuu sidoo kale u tallaabsado ama u boodo tiirkii afraad ee diinta Islaamka oo noqonaysa soomkii. Marka Ilaahay subxaana watacaala kama aqbalayo qof sooman oo laakiin tukanayn. Qofka Islaamkii wuxuu leeyahay arkaan shan ah. Markaa tiirka koobaad waa shahaadada iyo in Ilaahay subxaanahu watacaala iyo nabigiisaba la qiro. Tiirka labaadna waxa weeye salaada. Tiirka saddexaadna sidoo kale waa sakada. Tiirka afraad aynu hadda ka hadlaynaa waa soonta. Tiirka shanaad oo ah arkaanta Islaamka, tiirka shanaad ee ugu dambeeya waxa weeyaan xajka. Markaa diinta Islaamku waxay ku dhisantahay sallaan ama kala sareyn iyo kala horeyn cibaadada Ilaahay. Markaa tiirkii koobaad oo ah shahaadadii in Ilaahay la xuso ama Ilaahay loo keli yeelo qofkii uu dhammaystira.
Tiirkii labaad iyo tiirkii saddexaad waan ka booday ayoo tiirkii afraad ayaan u gudbayaa. Dadkeenu badanaa siday u badan yihiin waxay ku dadaalaan soomka oo ah tiirkii afraad, balse way dayacaan salaada oo ah tiirkii labaad ee diinta Islaamka. Tusaale ayaan idiin soo qaadaya qofka sallaanka qeybta koobaad ka taagan ee haddana qeybta afraad u booda. Even haddiiba caqligaaga adiga shaqeynaya inaad booska koobaad adoo jooga, booska labaad adoo jooga, booska afraad aad u boodaa, wax caqligalaa may tahay mar hadduu caqligaagu shaqeynayo. Taasi wax caqliga gelaya maaha, suurtagalna ma noqonayso. Faa-iidada soonta waxaa ka mid ah inuu yahay tiir ama daah inoo dhexeeya innaga iyo cadaabta oo aynu iskaga difaacayno ciqaabka Ilaahay. Soonku wuxuu jabiyaa ama uu inaga hayaa waxyaabaha shahwada ah ay naftu jeclaysanayso ama uu shaydaanku inoo soo jiidayo. Soonku wuxuu yahay albaab ka mid a albaabada jannada lagu galo. Soonku wuxuu kuu noqonayaa caawimaad iyo kabis uu cibaadadaadii kabayo marka qiyaamaha lasoo baxo, Ilaahay subxaana watacaala dib inoo soo celiyo. Qofka sooman Ilaahay dembigiisa uu dhaafaa, ajar badanna sidoo kale waa u qoraa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay inay faa-iido badan uu soonku leeyahay. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay qofka sooman ee Ilaahay dartii u sooman calooshiisa ama afkiisa kaarboonka kasoo baxaya inuu ka qaalisaya cadarka dunida ugu qaalisan ama cadarada ugu qaalisan oo kale. Faa-iidada soomku ma aha wax lasoo koobi karo, balse waxyaabaha ugu muhiimsan ee tala ahaan iyo tusaale ahaanba ayaynu soo qaadanayna. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay dhammaanteen inagu wada anfaco soonta uu inagana aqbalo. Guud ahaanba barnaamijkii oo qodobkii ahaa barnaamijkii oo xalqadii labaad ahayd intaas ayaanu kusoo koobaynaa. Waxaanu idin leenahay aniga iyo Sheekh Maxamed Saciidba, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.